إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kollay cinwaanku wuxuu u qoran yahay qaab dardaaran. Dardaarankana waxaa laga dareemayaa ama laga dhadhansanayaa inuu qof qof wax uga tegayo. Waxaana loo isticmaalaa asal ahaan qof dhintay oo qof nool u dardaarmaya xoolihiisii wax ka mid ah, ama ha noqdo qaraabadiisa, ama ha noqdo qof dayn ku lahaa, ama ha noqdo qof uu ku caawinayo thuluth, sida ku sugan xadiidka Sacad ibn Abi Waqaas. Sidaa awgeed dardaaranku wuu ka duwan yahay hadallada kale. Waxaanaynu u sheegnay dadka dhallinyarada ah ee cilmiga baranaya iyo dadka waaweyn ee cilmiga baranaya ama inay bartaan jecel waxyaabo anfacayo dheef u ah inaynu sheegi doonno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka waxaa laga bilaabayaa qofka uu ka soo fulayo, waxaana lagu xigsiinayaa cidda loo sheegayo. Sidaa awgeed wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahu allahu tacaala: faina alcabda mudarun kula alidiraari ila an yakuuna caarifan bima yanfacuhu fii macaashihi wa macaadih, wa an yakuuna mu'hiran muriidan lima yanfacuhu mujtaniban lima yaduruh. Addoonku wuxuu u dhib mudan yahay oo uu u baahan yahay baahi dhammaanteed inuu noqdo mid garta wixii anfacaya noloshiisa iyo aakhiraba intuu adduunka joogo, iyo inuu noqdo qof taa doorbidid siiyo oo shay kasta ka doorbida, isagoo doonaya wixii anfacayay kana dheeraanaya wixii dhibayey. Fabimajmuuci haadayni yakuunu qad hudiya ila siraati almustaqiim. Labada arrimood marka la isku geeyo ayuu addoonkii noqonayaa mid lagu hanuuniyo jidka toosan, wixii dhibayeyna inuu gartuu ka fogaado, wixii anfacayeyna inuu gartuu ku sifaysnaado. Fain faatahu macrifatu dalika salaka sabiila addaaliin. Hadday taasi dhaafto wuxuu marayaa dadkii lumay waddadoodii. Kuwa lumayna waa kuwii Ilaahay jahli ku caabuday, waana kiristanka. Wain faatahu qasduhu waitibaacuh, hadday dhaafto inuu sameeyo oo uu u jeedsado shaygaasoo uu raaco, salaka sabiila almaqduubi calayhim, wuxuu marayaa kuwii loo cadhooday waddadoodii. Hadduu cilmigii barto uu raaci waayo, wixii anfacayay uu raaci waayo, wixii dhibayeyna uu ka dheeraan waayo, waddadii Yuhuuddu maraya. Wabihada yucrafu qadra hada adducaa'i alcadiimi wa shiddat alxaajati ilayhi wa tawaqufa sacaadati addunya waalaakhirati calayhi. Saa awgeed baa waxaa la garanayaa buu idhi ducadani qadarkay leedahay iyo baahida addoonku u qabo iyo adduunyada iyo aakhiraba liibaanta la liibaanaya inay ku dul taagan yihiin ducadan. Ducadaasina waa ducadaynu ku ducaysanno salaad kastoo aynu tukanayno, ragcad kastoo aynu u taagannahay aynu ku gabagabayno, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taas weeyaan ducadu. Waalcabdu, addoonku buu yidhi, muftaqirun ila alhidaayati fii kulli laxdatin wa nafas. Addoonku wuxuu u baahan yahay hanuun iyo toosin uu tooso, ama toosin la toosiyo, ama toosnaan uu tooso, fii jamiici maa ya'tiihi wayadaruh, wax kastoo uu samaynayo, wax kastuu ka tegay inuu hanuunsanaado. Fainahu bayna umuurin laa yanfaku canha. Addoonku wuxuu ku dhex jiraa arrimo aanu ka suulahayn. Arrimaha marka la sheego miduu ku sifaysan yihi. Kow.
Umuurun qad ataaha calaa gayri wajhi alhidaayati jahlan, arrimo uu sameeyey sidii loogu talagalay sidaa si aan ahayna uu u sameeyey isagoon cilmi u lahayn. Fa huwa muxtaajun ilaa an yadluba alhidaayata ila alxaqi fiiha. Wuxuu addoonku u baahan yahay in la tuso, lagu toosiyo wejigii xaqa ahaa, shaygii cilmi la'aan uu u sameeyey in cilmigeedii la baro ama cilmigiisii la baro, loo sheego. Aw yakuunu caarifan, ama waxaa laga yaabaa inuu garto, bilhidaayati fiiha, inuu ku hanuuno inuu garto. Fa ataaha calaa gayri wajhiha camda, markaasaa sidii loogu talagalay si aan ahayn buu u sameeyey, isagoo ogaan uga tegey. Fa huwa muxtaajun ila atawbati minha, addoonkii wuxuu u baahan yahay inuu ka toobad keeno waxa uu ku dhacay oo uu dembiga u sameeyey. Aw umuurun lam yacrif wajha alhidaayati fiiha cilman walaa camala, ama waa arrimo aanu garan wejigii loogu hanuunayey cilmi iyo camal ahaan midnaba aanu garan. Fafaatathu alhidaayatu ilaa camaliha wa macrifatiha wa ilaa qasdiha wa iraadatiha wa camaliha. Dabadeeta waxa dhaaftay inuu ku hanuuno, inuu barto oo uu garto, iyo inuu ku camal falo uu doonuu ku dhaqmo. Waa arrin saddexaad. Aw umuurun qad hudiya ilayha min wajhin duuna wajhin, ama arrin lagu hanuuniyey addoonkuu ku sugan yahay, dhan buu kaga hanuunsay, dhanna kagama hanuunsana. Fa huwa muxtaajun ilaa tamaami alhidaayati fiiha, wuxuu u baahan yahay in toos loogu hanuuniyo. Waa yahay. Aw ariiqun qad hudiya ilayha, ama waddo lagu hanuuniyey addoonka, waddo addoonka lagu hanuuniyey, wa huwa muxtaajun ilaa hidaayatin ukhraa fiiha, oo uu u baahan yahay hanuun labaad oo lagu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa qofkii in loo sheego dariiqa xaqii waa dariiqa kitaabka Ilaahay in la barto, sunnaha rasuulka in la barto calayhi salaatu wasalaam, sidii ay saddexdii qarniya rasuulku ammaanay u fahmeenna inuu u fahmay in loo sheego. Laakiin intaasuu garanaya, waddadii saxda ahayd baa lagu hanuuniyey. Wuxuu u baahan yahay haddana waddada lafteedii in la tusuu camaliyan u sameeyo oo qofkii uu cilmi u yeesho u barto. Wuxuu u tusaaleeyey Ibnulqayim, qof baa wuxuu yidhi: "Magaalo heblaayan rabaa inaan tagay, halkay ku taallaa?" Markaasa waxaa lagu yidhi: "Magaalo heblaayo bari bay kaa xigtaa, waddadaasina way gashaa." Waddadaa waxaa laga yaabaa waddooyin kalaa ka leexdo, magaalooyin kala taga. Wuxuu u baahan yahay waddadii waa la tusay, magaaladu jihaday ka xigtayna waa la tuso, waddadii buu ku hanuunay. Wuxuu u baahan yahay haddana waddada lafteedii in loo sheego inaanu raacin ta midig u baxda, ta bidix u baxda, magaalada sidaasa inuu istaago, magaalada taasna inaanu istaagin, halkaa inuu sahay ka qaato, halkaasi bahalay leedahay sahay inaanu ka qaadan, inuu horo degdeg ugu dhaafo, in lagu hanuuniyo waddada lafteedii qaabku u marayay wuxuu ku samaynayey ayaa haddana taa loo baahan yahay buu yidhi. Waa yahay. Wakadalika waxaa kaloo la mida buu yidhi aydan, aynu ku noqono mar labaade, ثم أمور هو محتاج على أن يحصل له فيها من الهداية في المستقبل مثل ما حصل له في الماضي. Arrimo hanuun uu ku sugan yahay lagu sii adkeeya hanuunkaasoo hore inuu ugu sugnaaday oo keliya inaanu qofka ku gaabsane, hadhow soo socodka dambe iyo cidhibtiisa dambe inuu ku sii sugnaado, inuu lafteedana uu daydayo u barto. Arrinta sideedaad wuxuu yidhi: wa umuurun huwa khaalin can ictiqaadi xaqin aw baatilin fiiha, ama arrimo xaq iyo baatil midna aanu ka aaminsanayn, fahuwa muxtaajun ilaa hidaayati asawaabi fiiha, wuxuu u baahan yahay in lagu hanuuniyo sida saxda ah ee xaqa ah. Aw umuurun yactaqidu annahu fiiha calaa hudaa, ama arrimo uu u malaynaya inuu hanuun kaga sugan yahay, wa huwa calaa dalaalatin walaa yashcur, oo baadi uu kaga sugan yahay sida aanu danansanayn, fahuwa muxtaajun ila intiqaalihi can dalika alictiqaadi bihidaayatin min Allah. Wuxuu u baahan yahay inuu ka guuro baadidaas oo uu u guuro hanuun Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Ta ugu dambaysa wuxuu yidhi: wa umuurun qad facalaha calaa wajhi alhidaaya, iyo arrimo uu sameeyey wejigii hanuunuu u sameeyey, arrimo uu wejigii hanuun u sameeyey, wa huwa muxtaajun ilaa an yahdiya hayrah, oo u baahanya dadkii inuu ku hanuuniyo tuso. Isagu hanuun buu u sameeyey, wuu saxsan yahay, xaq buu ku taagan yahay, wuuna sameeyey, uu ku camal falay, laakiin wuxuu u baahan yahay buuri dadka inuu tuso oo uu gaadhsiiyo. Waxaana taasi ay u taraysaa buu yidhi inuu xaqii ku sugnaado, oo qofku hadduu cilmigii barto dadkana uu baro, markuu ku camal falay kadib, waxay taasi u wanaagsan tahay sugnaanshihiisa dambe iyo cidhibtiisa dambe. Risaalatu Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi, safxadda koowaad ilaa labaad, hadal aad u nafiisuu ku yidhi. Dardaaranka waynu sheegno, waynu qeexnay, si wakhtigu aanu u badnaan, maadaama oo dhowr su'aalood ay jiraan, waynu soo ururinaynaa biidni illaahi tacaala. Wasiyada koowaad ilaa 10aad Waa saddexda aayadood ee Suuratul Ancaam, 151 ilaa 53. Waxaanay culammadu yidhaahdaan alwasaaya alcashr waa dardaaranada 10-ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dardaarmay. Bal Cabdillaahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wuxuu Imaamu Tirmidi sunantiisa kaga wariyey kitaab tafsiir xadiidka 3070, isagoo tilmaamay inuu yahay xadiid xasan oo qariib ah. Culimmada qaarna ay tilmaameen waxaa ku jira Daa'uud ibnu Yaziid Alawdi, waxaanu Ibnu Xajar Taqriibka ku tilmaamay inuu yahay daciif. Laakiin waxaynu ka dugsanaynaa aayaadka dardaaranka ku sugan unbuu xoojinayaa. Xadiidku dacfi baa ku sugnaadabe. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud: man sarahu an yandura ilaa wasiyati Muxamedin sala Allahu calayh wasalama, kiina raba inuu eego dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allatii calayha khaatimatu amrihi, taasoo arrintiisu ku soo gabagabowday, ama rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu dardaarankii ugu dambeeyuu dardaarmay, qofka raba inuu ogaado, falyaqra', ha akhriyo buu yidhi, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum alaayati halaai, saddexda aayadoodba ha dhammeeya buui qofkii raba inuu ogaado dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintiisu ku soo gabagabowday. Bal 10-ka arrimood ila tiriya. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, kaalaya aan idinku dul akhriya wuxuu Rabbigiin idinka xarimayo. Kow, anlaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay shirkiguu xarimaye, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinina. Waa dardaaranka koowaad. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: washirku taswiyatu gayri illaahi billah fima huwa min khasaa'is illah. Shirkigu waa Ilaahay cidaan ahayn Ilaahay in lagula simo wax Ilaahay gaar u leeyay. Haddii qofku uu baryo cidaan Ilaahay ahayn, wax Ilaahay oo keligii uu karana uu weydiistuu ka baryo, shirki buu ku dhacay. Tusaale ahaan, jannuu weydiistay, naar buu ka magan galay, risqi buu weydiistay, caafimaad buu weydiistay, wuxuu weydiistay ubad inuu siiyo iyo wixii la mid ah. Dee koobiya idar hadduu idhaahdo, shirki kuma dhacayo qofka hadduu qofkaasi awoodii u maqlayo. Markaa shirkigu waa Ilaahay keligii cibaadaduu lahaa in lala wadaajiyo cid kaloo wax laga siiyo. Sida yidhaahdaan baynu ku soo ururine: aqithnaa yaa qawthow, madad yaa Jilaani, amaba madad madad yaa Rasuulallaahi. Waa siday Soomaalidu ugu dhawaaqaan ay yidhaahdaane, walow Carabi ahaan wax ka khaldanaadaane. Noo gargaar, gargaar degdegoo noo gurmo. Marna Jiilaani bay u qaysan, marna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jiilaani waa dhintay, nin dariiqii salafka ku sugan buu ahaa, kutub fiicanna waa qoray, walow suufi ha ahaadee. Suufigu maaha suufiga timaha weyn ee aan salaada fararkaa ku tukan masaajidda. Suufigu waa qolo zuhdi ku caan baxday oo adduunyada waxyaabo fara badanoo dadku ay sameeyaan ka tegey, waxyaabo fara badan bay ka fogfogaadeen, laakiin caqiidadoodu way saxsanay. Kuwaan qabriga dul fadhiya maaha laga soo saarin xabaalaha. Nebi Maxamed bay baryayaan calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiinuu rasuulka Maxamed uu ku aasan yihi. Haddaad Nebi Maxamed u qayshato ood uga qayshato Wajaale, aqithnaa yaa qawthow, madad yaa Rasuulallah haddaad tidhaahdid, ama madad madad yaa Rasuulallaahi haddaad tidhaahdid, dee madad rasuulku kuma fidin karo calayhi salaatu wasalaam. Madadkuna waa gurmad, kuma gurman karo. Waxa ugu xunee qof ku dhacaynu ogni waa geeri. Bal rasuulka saxaabi markuu u soo galay wuxuu ku yidhi: waxaan u xumadaysanoo sakaraatulmowtku igu dhacayaa sida laba nin sakaraatulmowt ugu dhaco. Markaasaa lagu yidhi: innaka mayitun, waad dhima Nebi Maxamedow. Isagoo adduunka joogaa loogu sii bishaareeyey. Bishaaradaa rasuulka loo sii sheegay, dhammaan ummaddoo dhanna waa loo sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ummatu dacwa wa ummatu lijaaba, kulli waad dhimanaysaan baa la yidhi. Haddana musiibu Ilahay ku tilmaamay: fa asaabatkum musiibatu lmowt. Musiibatulmowt rasuulku hadduu naftiisii ka badbaadin waayey, ma naf kaluu badbaadin rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Idaacadaha waxaa laga saaraa: yaa rasuulallaahi khud biyadii, yaa xabiiballaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lana bilqawsi waalmadadi. Rasuulkiiyow noo gurmo, kuu Ilaahay jeclaayo noo gurmo, maalinta malakulmowtku nafta naga qaadayo nooga gurmo, naga qabo buu kuley Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed hadduu cid badbaadinayo, inankiisii Ibraahim buu badbaadin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baryi loo lahaa, Ilaah iga qaadin karto. Laakiin arrin isaga loo soo marayo may ahayn oo la weydiinayo. Mowdka Ilaahay waa ku qoray ibni aadamka. Bal Nebi Maxamed waxay ku caayeen gaaladu inuu abtar yahay. Markaasaa iyaga lagu yidhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Iyagaa goblana, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan bay ka goblan noqdeen. Markaasay naar hoy ka dhigteen. Subxaanahu wa tacaala Ilaahayna saasuu uga warramay oo uu sheegay inay og yihiin kuwa khasaaray. Sidaa ogaa shirkiga kolay in badanna waa laga warramay. Mafhuum guud saasuu noqonaya shirkigu. Ilaahay wuxuu uhi: wabilwaalidayni ixsaana.
Labada waalid inaad u samafashaan baa laydin faraye, caaq ha ku noqonina labada waalid. Halkan waxaa la xarimay labadii waalid oo inkaar ama karaahiya laga shaqaysto oo qofku uu noqdo waalid inkaar, laakiin labada waalid in loo samafalo iyada waa waajib. Bal Ilaahay markuu xaqiisa ka warramay, xaqa waalidkana waa ka warramay: Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markuu ka warramay cibaadadiisa wuxuu ku xigsiiyey labada waalid in loo samafalo. Diinta islaamkuna way ilaalisay labada waalid xuquuqdoodana, aad iyo aad baa looga warramay oo la isugu booriyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay jannada inaanu gelayn qof labadiisa waalid karaahiye ka shaqaystay. Dardaaranka saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ha u dilina ubadkiinna idinkoo ka baqanaya gaajo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annagaa idin arsaaqayna idinka. Dadkii baa lagu bilaabay. Wa iyaahum, iyagana annagaa arsaaqayna, si aanay u fahmin ubadka iyagu inay arsaaqaan baa la idinka laftiina laydin arsaaqaa. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Wa iyaahum, iyagana annaga arsaaqna buu Ilaahay yidhi, hallaynina ubadka. Waxaa soo gudagelaya oo kale waxaa loo yaqaano taxdiidu nasl, in la yidhaha dhashaa la xadidayaa. Tartiibu nasl iyo taxdiidu nasl farqi baa u dhexeeya. Taxdiidu nasl waxa weyan qofku inuu yidhaahdo saddex ciyaaluma anigu dhalaya, laba inan iyo inan baan dhalayaa, kadibna dhasha waan iska daynayaaba, rabashkooda iyo buuqoodaa batay. Tartiibu naslna qofku waa inuu kala koriyo ubadka 2 sannadood, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacala uu kaga warramay Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dardaaranka afraad: Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina waxyaabaha fawaaxishta ah, zinadiiyo wixii la mida ee la fool xumaysto, waxeeda muuqda iyo waxeeda qarsoon midna ha u dhowaanina. Teeda muuqatiyo teeda qarsoonba ka fogaada oo iska ilaaliya. Qofka muslimka ah zinada haddaynu tusaale ahaan u soo qaadano fawaaxishta, sharaftiisa iyo sharafta reerkiisa iyo sharafta qofkuu la samaynaya faaxishada iyo sharafta reerka qofkaas intuu ay ku baaba'aysa oo ku dhimanaysa. Sidaa awgeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay zinadoo kale: innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Waa mid la faal xumaysto, waddan la marina iyadoo u xumaatay, xanuunada laga qaadana waynu ognay, nacuudu billah. Dardaaranka shanaad, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ha dilin naftu Ilaahay xarimay, xaq darra ha ku dilin, xaq mooyaane. Dardaarankaasuu Ilaahay idin dardaarmayaa si aad wax u weelaysaan oo waxaan laydiin sheegaya aad u xafidaan, aad u garataan. Nafta Ilaahay xarimay waxaa ugu horraysa nafta mu'minadda ah. Qofku naftiisa ma dili karo, uma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naara. Ilaahay wuxuu naftiinna ha dilina, Rabbi wuu idiin naxariisana. Qofka sameeya sidaa nafta inuu dilo isagoo xadgudub u samaynaya, naar baa la gelinaya. Ilan qof kastoo naftiisa dila xadgudub buu dilay. Ka naftiisa ku qarxinaya miino, walow gaalada ha isku qarxinaya wuxuu noqonaya qaatilu nafsi. Ka naftiisa sun ku dilaya ama isgubaya wuxuu noqonaya qaatilu nafsi. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dila waxaasaa lagu cadaaba maalinta qiyaama. Waxaad naftaada ku dishaa lagugu cadaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man qatala nafsahu bixadiida faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku dila, birtu xabad baa soo gelaysa oo miinaa soo gelaysa lagu qarxiyo oo gaari baa soo gelaya oo waxa soo gelaya wax alaaliya waxaa la sameeya mindi iyo tooriyo soor leh. Mindidii baa gacanta loola gelinaya rasuulku alayhi salatu wasalam iyo birtii. Yatawaja'u biha fii batnih, wuxuu ku durayaa oo ku wareemayaa naftiisa iyo calooshiisa maalinta qiyaame, fii naari jahannam, naarta jahannamo gudaheeda, khaalidan, isagoo ku waaraya. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaan laga saarin abadan ay tahay. Culimmada qaar baa xadiiska ishkaal ka galay, maadaama qof muslima uu yahay qofka naftiisa dilo aanu ku gaaloobay naftiisa inuu dilay, xadiidka maxaa loo yidhi khaalidan mukhalladan fiiha abadan? Sheekh Albani raximahullah iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxay ku ishkaal saareen waa qofka xalaashaday ama u sameeyey Ilaahay isagoo isla ka aarso, faqri baa ku dhacay ama cadow baa ka xoog weynaaday, Ilaahay ku hiilin maayo, isdil buu yidhi. Kaas weeyaan buu yidhi, ay yidhahdeen culimmadu, ka ku waaraya naarta weligii ka baxayn. Kan kale hadduu naar galo oo laga dhaafi waayo, wuxuu noqonayaa khuluudkiisu khuluud amadiya. Dardaaranka lixaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah. Xoolihii agoonka ha u dhowaanina si wanaagsan mooyaane, ha u dhowaanina idinka u xanaanaynaya u ilaalinaya mooyaane, ilaa uu qaan gaadhayo. Xoolaha agoomaha oo la cuno oo dulmi lagu cuno, Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Waxaa laga warramay kuwa cunaya xoolaha agoomaha xadgudub iyo dulmi ku cunaya. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay calooshooda ku cunayaan buu Ilahay ku gurayaan naar. Waxaa laga wariyey saxaabada qaar ka mid inay yidhaahdeen, sida Cabdillahi bni Cabbaas, qofka xoolo agoomeed cuna maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa iyadoo calooshiisa olol ka soo baxayo oo olol ka soo kimkimayo, ka soo iftiimayo. Dardaaranka toddobaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay wuxuu yidhi galaanka iyo miisaankaba u oofiya si cadaalada. Kaylku waa wixii galaan lagu miiso, miisaankuna waa wixii lagu miisaamo miisaanka labada kafadood leh. Labadaaba iska ilaaliya buu Ilahay yidhi xaqa oo si fiican oo wafaysan iskaga miisaama. Nafna laguma kalifin waxay karta mooyaane. Oo haddii adigoo si fiican u miisaamo isla way dhan tahay, wax yari ku raacaan oo aan adigu u qasdiin, Ilaahay kugumuu qaadin subxaanahu wa tacaala waxaanad awoodin. Galaankii waad buuxisood qofkii u dhowrtay, waxbaa ka dhacay, adiguna umaad qasdi inaad ka ridato, manaad arkahayn, Ilaahay kuuma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu inaad wafayso inta taagtahaya ayuu Ilaahay kugu waajibiyey. Dardaaranka sideedaad, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaad hadal odhanaysaan cadaalad sameeya. Haddii lagu weydiiyo markhaati, haddii qof aad wax ku xukumayso, haddii qof aad wax ku sheegayso, cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii waxaad maqlaysay lagu weydiiyo, cadaalad sameeya. Ciddaad ku markhaati furaysaanba ha noqdaan qaraabadiinna buu Ilahay yidhi, walow kaana daa qurba. Dardaaranka sagaalaad, Ilahay wuxuu yidhi: wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Ballankii Ilaahay oofiya. Ballanka Ilaahay wuxuu ku soo ururayaa shay kastuu Ilaahay ku faray samayntiisa iyo shay kastuu kaa reebay ka reebtoonaantiisuu ku soo ururaya. Oofiya baa la yidhi, oo ha ka nusqaaminina, sidii laydin yidhi sameeya. Ilaahay dardaarankaasuu idiin dardaarmay si aad u waantowdaan, oo dardaarankan waantow xeel dheer baa ku jiro aynu sheegi doonno. Dardaaranka qaybta 10aad, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaygii toosnaa waa kaase raaca, waa Qur'aanka iyo sunnahaase raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ha raacina waddooyinka ka leexdee wadda dhuxuleedda ah, yaana idinku kala kaxayn jidka Ilaahay. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dardaarankaasuu Ilaahay idin dardaarmayaa si aad u baqataan, si wixii laydiin faray aad u fartoontaan, wixii laydinka reebayna aad uga reebtoonaataan. Sidaasaa laydin farayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dardaaranada aynu ku noqonno, dib aynu u eegno. Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira waano aad u xeel dheer, waxaana ku jira waantow qofka muslimkii uu u baahan yahay. Basharka Ilaahay uu sameeyey, sidoo kale jinka, xaq Ilaahay wuxuu ugu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaamuu jirsiiyey, xaq wuxuu ugu leeyay inay caabudaan. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi shay kasta oo cidi caabuddo, Ilaahay abuuray buu caabudaya. Wuu ka sharaf weyn yahay, wuu ka darajo sarreeyaa cid kastoo adduunka gudihiisa joogta oo wax caabudda. Muslimkaa ka darajo sarreeya. Qof kastoo wax caabudo ku yimaado, waxaad leedahay: maxaad caabudaa shaygaa? Anigu waxaan caabudaa Ilaahay shaygaaba abuuray baan caabudaa, bes. Hadal kale ma odhanayo. Shaw shay la sameeye adduun ku soo darriyey ma aha, Ilaahay sameeye keenay ayaa nagu caabudaa. Waa iska raaxaysanaysa adigu. Laakiin qofkan shay kale caabudaya, qabri buu ku dulin dhabeelay, maanta oo dhan buu baryayaa qabri. Inuu ooyaa laga yaabo, u ilmeeyo qabrigaa ugu ilmeeyo siduu ugu qayshanayo, wuxuu siinayaana meeshuu u taraya. Bal waxaa laga yaaba in lagu itixaamo qabrigaa uu wax u qalayo ee uu ka baqanayo. Haddaba waa nin dhintay, haddii lasoo faqo lafa keliya lagu tegaya. Kaasuu baryuu leey: ubad isii, iga badbaadi dhibaato, dheef ii soo jiid. War sheekhan soo hooyey aaba may dhalin? Haa. Yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahay abuuray anigu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Hadalku waa dhan yihi, xujo kalena ma keeni karaan, xujadooda waa mid baaba'a. Sidaa ogeed cibaadada Ilaahay xikmaddaa keensanaysa in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka labaad, labada waalid in loo samafalo. Haddaynu eegno dadka muslimiinta ah, aayaadkan Qur-aankaa bay ku dhaqmeenay fuliyeen. Labada waalid Xaq weyn bay kugu leeyihiin. Waxaa tahay labadaadii waalid qayb ka midoo adduunka maraysaa tahay. Sidaa awgeed labadii waalid ayaa ku leh. Nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali." Wuxuu ku yidhi: "Aabbahay wuxuu rabaa xoolahaygi inuu baabi'iyu qaato ayuu rabaa, maxaan ka yeelaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anta wa maaluka liabiika." Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idinle buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ama ha baabiya ama ayuu baabinin, aabbahabaaba kule buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Labada waalid xaq bay kuu leeyihiin inaad wixii macruufa ku adeecdo, wixii aan macsi ahayn oo aanaad ku dhaga adaygin. Gaaladu maxay sameeyaan? Halka ayda lagu xanaaneeyo ayaa waalidku markay goobaana lagu xanaaneeyaa. Halkaasaa shaqaale lagu qabtaa. Waxay u baahan yihiin ama doofaar ama khamri waa loo geeyaa. Guri baa lagu ururiyaa. Guriga waxa la guriga waayeelka la iska geeya. Inankii iyo inantii, kii weynaa iyo kii yaraa, 18 jir maalintuu noqdaa ugu dambaysa waalidkii. Haddana qaanuun cusub bay sameeyeen oo 16 jir baa ugu dambeeyey bay dhahdeen. 16 marad gaadhada iskaga tegaysaa guriga, guri cusub baa lagu siinaya, dawladdaa ku biilinaysa. Haddaad shaqaysanaysana shaqaysaa lagu leeyahay, haddaan shaqaysanayna iskaga tag, waad baylinaysaa waalidkaa. Sidaa awgeed abtirsiimo mala gaaladu. Sidaa ma ogtiin? Gaal abtirsan karaa ma jiro, abtirsiimo ma lahaba. Imise waalid baad garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay: "Aabbahay baan dirqi ku garanaya," buu ka odhanaya bis. Hataa kuwa soo islaamay abtirsiimada ma garanayaan, aabbihii baa ugu dambeeya cid saasay ku dhantay. Laakiin isku xidhnaanshaha islaamka iyo qofkii muslimkaa nasligiisa ilaalinta la ilaaliyey, qofkii waalidkii wuu u samafalaya. Hadday xataa gaboobaan oo asaasaqaan, dhakhtar kuma tuurayo, qofku iskaga tegi maayo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Haddii labadii waalidii agtaada uu ku asaasaqo, ku gaboobo ama labaduba, uf ha odhanin. Xataa waxaa laga yaaba waalidkaa oo gaboobay inuu kugu saxaroodo oo imisaad ku saxaroonaysa adiguba. Markaa falaa taqul lahumaa uffin buu ilahay, uf ha odhanin, wax kale iska daa, ha hiifin. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman, hadow naagsan ku dhe. Ilaahay u bari, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaah u naxariiso siday anigoo yar ii barbaariyeen. Dee qofku hadduu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka uu jaahil ka yahay, wuxuu ku dhacayaa gaalnimo aanu ogeyn. Mid baa masaajid ka kaco, wuxuu waxaan fasiraya waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Wuxuu yidhi: "Ilaahay u naxariisa labadeedii waalid sidii laba rabbi oo yaryar u naxariisa," buuri. Waa kufri, aalihuu sugay Ilaahay sukadii. Sidaa awgeed Qur-aanka markaad fasirayso, hadday kugu soo baxdo wa annahu tacaala jaddu rabbina kamaa rabbayaani sagiira, waa inaad u celisa fahamkii saxaabada, fahamkii salafka. Fahamkii salafku ahmiyadduu leeyahay, ishkaal kastoo kugu yimaaduu kaa furaya, waad ka nafisaysa, waad ka seexanaysaa. Haddii kale maalin kasta waa lagu qabsan doonaa. Dardaaranka saddexaad, ubadkiinna haddii labada gaajo idinkoo ka cararaya, in ubadka la laayo ama si cad loo dilo ama si qarsoon loo dilo ma bannaana. Adigaba waalid baa ku dhalay, waalid baa ku soo barbaariyey. Xikmaddu waxay keensanaysaa iyo waantowgu adiguna kuwanaad iska dayso oona taabanin ay xikmaddu keensanaysaa. Quraysh baana in badan samayn jirtay, gaaladuna maanta waxay u furtaan dallado sidii ubadka loo yaray inaa loo joojin lahaa. Dardaaranka afraad, ha u dhowaanina fawaaxishta. In la sheego xikmadda ku jirta oo ay ka weyntitan. Dardaaranka shanaad, naftii Ilaahay xarimay hadilna buu Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Sacdi raximahullah: wa fii qatli nafsi alatii xarama Allahu bigayri alxaqi fasaadu alabdaan. In la dilo naftuu Ilaahay xarimay in xaqdarre lagu dilo, jidharhkaa ku fasahaadaya buuri, dadka jidhkooda ku fasahaadaya. Dardaaranka lixaad, walaa taqrabuu maala alyatiim. Xoolaha agoomaha xumaanha ugu dhowaanina idinkoo dulmiya iyo xaqdarre ku cunaya xoolihii agoomaha. Dee adiguba ubadkaagaad ka tagtay haddaad dhiman lahayd in la dhaco oo la dulmiyo raalli kawaad noqoteen. Xikmaddu waxay keensanaysaa adiguna inaanad dulmiyin. Dardaaranka toddobaad, wa awfu lkayla waalmiisaan. Miisaanka iyo kaylka labadaba iska oofiyaa layidho, si fiican u miisaama. Aduu haddaad wax iisan lahayd in lagu wafeeyaa dooni layd, adiguna dadka markaad ka iibinayso waxba ha ka nuqsaaminin. Xikmadda ku jirtaa waa taa. Dardaaranka sideedaad, waidaa qultum facdiluu. Haddaad odhanaysaan cadaaladdaha buu Ilahay yidhi, cadaalad ku hadla. Cadaalad in lagugu hadlaa jecesha adigu oo aan lagu dulmiyin oo aan lagu wanjalin oo aan lagu ribaynin, dadka adiguna ka ilaali si aan adiga Ilaahay kuugu abaalmarin camalkaad samaynaysay. Dardaaranka sagaalaad, ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofiya buu Ilahay yidhi. Ballanka Ilaahay oofiya. Adigu ma jeclid ballankaaga in laga baxo oo lagugu ballanburiyo? Sidaana jeclayn lagugu ballanburiyo adigu, Ilaahay ku abuurtay kaa weynaa ee wax kastoo adduunka jooga abuuray, nicmo kastoo haystana ku siiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ballankuu kula galay ha ka bixin oo ha burinin oo daacaadkiisii ha ka gaabinin. Xikmad taasay ku jirtaa. Dardaaranka ugu dambeeya.
Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidka toosan wakaasi raac baa la yidhi. Jidka toosani adduunkana wuu maraa, aakhirana wuu maraa. Adduunka wuxuu u maraa camal iyo cilmi iyo baaqid iyo ku sabrid. Inaad qofkii u sheegto wixii khayr eed ku camal fashay eed garatay, waa jid toosan. Adigu waad toosaysaa, dadkiina waad toosinaysaa, Qur-aankii baad ku toosinaysaa. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku toosiyaa waddo kastoo toosan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xikmadda ku jirta dardaaranadaas waa taas Ilahay ka warramay subxaanah. Dardaaranka 11aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi waxaan u dardaaranay kuwii idinka horreeya kitaabka la siiyey iyo idinkaba Ilaahay ka baqdaanu idin dardaaranay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay idin faray fartooma, wixii idinka reebayna ka reebtoonaada. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil. Taqwadu waa in Ilaahay laga baqdo kow, in lagu camal falo Ilaahay diintuu soo dejiyey laba, wixii yaraayee lagu siiye inaad ku qanacdo. Intaasaa taqwo la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu: waa in Ilaahay la maqloon la caasiyin, waa in loo mahadnaqoon lagu kufriyin, waa in la xusoon la iloobin. Taqwadu saasay noqonaysa, isku ururaysaa. Waa dardaaranku rasuulku dardaarmay: ittaqi illaaha xaytumaa kunta. Xadiidka Tirmidi uu warinayo, Imaam Albaani uu tilmaamay xadiis xasan. Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Xayumaa darfu zamaan iyo darfu makaan labadaba way noqotaa. Meel kastoo joogto Ilaahay ka boqo, wakhti kastoo joogtana Ilaahay ka boqo, labadaba way noqonaysaa, labadaba way ixtimaashaa say sheegeen culimmadu. Wuxuu yidhi Saalix ibnu Cabdilcasiis Ali Sheikh xafidahu llah: ittaqi illah xayumaa kunta, hada amru bitaqwa. Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto, waa taqwadii oo la isfarayo, Alla kacabsigoo la isfarayo. Wa xayumaa haadihi mutacalliqatun bilazminati waalamkinati. Xayumaana waxay ku xidhiidhaa buu yidhi wakhtiyada iyo meelaha, labada way ku xidhiidhaa. Dardaaranka 12aad waa dardaaran uu dardaarmay Sheekh Saalix ibnu Cabdilcasiis Ali Sheikh xafidahu llah. Wuxuu yidhi qofkii dacwad raba inuu bilaabo ama dacwad waday ayuu ku saabsiya dardaaranku. Wuxuu yidhi: faddaaciyatu yaxtaaju ilaa an yasbira kamaa sabara almursaluun. Qofka dadka u sheegaya diintu waxa saaray inuu sabro siday rasuuladii u sabreen. Bal ina anabiya sala allahu calayh wasalam umira bian yaxtadiya xadwa saabiriin. Bal Nebi Maxamed waxaa la faray inuu maro waddaday mareen kuwii sabray, biqowli illaahi jala wacala, hadalku Ilaahay yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum. U sabir siday u sabreen rasuulladii go'aanka u saaxiibka ahaa, hana degdegsan baa rasuulka lagu yidhi. Alsabru fii gaayati almuhimaati liman calim. Sabirku muhimmada, waxyaabaha muhimka, waxyaabaha ugu sii muhiimsan wayan buri qofka garta, facamila ee ku camalfala. Qaala jala wacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Sabir, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab, yay ku yaraysanin oy ku liidin kuwa aan yaqiinsanaynine. Wuxuu yidhi: qad xadara annabiyu sala allahu calayh wasalam asxaabahu min alcajala. Nebiguna wuxuu uga digay asxaabtii degdega. Qaala walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu ku yidhi waad degdegsanaysaan markii rasuulka yidhahdeen Ilaahay noo bari si aanu guul iyo nasri gargaar u helno. Kitaabka Usuul Halaasa la sharaxu sharaxay safxadda 9aad ay hadalkaa ku yidhi. Wuxuu isku ururayaa dardaarankiisu: qofka daaciga dacwad dadka ugu baaqaya waa inuu sabro. Hadduu sabri waayo dadkaa yaraysanaya oo xaqiraya. Hadalku saasuu iskugu ururaya. Sidaa oge haddaad daacita waa inaad sabirtid. Dardaaranka 13aad waa dardaaran uu dardaarmay faqiihu zamaan Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: uhbut, laa tatagayar bikahrati alhujuumi calayka aw altashniici calaa qawlika, maa dumta calaa xaqin fahbut, falxaqu laa yumkinu an yuzaxzix. Wuxuu yidhi sugnow oo ha isbedelin, weerarka lagugu soo qaadayo farabadnaantiisa awgii ha u gariirin oo ha noqonin mid xaqii ka leexda ama cayda hadalkaaga la caayayo intaad xaq ku sugan tahay. Sugnow, xaqa qofka wada suurtagal maaha inuu isdhaqdhaqaajiyo ama uu liicliicee. Kadib wuxuu keenay amhilo xafidahu llah sharaxa Nuuniyada Ibnulqayim. Laba tusaale ayaan sheegi lahaa. Tusaalaha koowaad waa ninkii la odhan jiray Alwaathiq Billaah, fitnadii uu calanka u siday ee fitnatu khalqi alqur'aan. Culimo fara badan oo ahlu sunne ka mida culimmadooda ayaa lasoo qabqabto oo lasoo xidhay. Markii lasoo xidhxidhay waxaa lagu yidhi waxaad ku qawshaan Qur-aanku hadalkii Ilaahay ah. Hadalkii Ilaahay maaha dhaha baa la yidhi. Waxaad tidhahdaan waa makhluuq, waa makhluuq Ilaahay uu sameeyey dhaha.
Way diideen. Waxaa ka mid ah Axmed ibnu Nasr, caalimkii la odhan jiray. Axmed ibnu Nasr caalim buu ahaa, waxaanu ahaa culimmada umarada qaar ka mid ay dhaleen. Alwaafiq Billaahi wuxuu ku yidhi: "Qur'aanka maxaad ka aaminsantahay?" Iyagoo majlis fadhiya wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka aaminsanay Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay oo makhluuq aanu ahayn." War hadalkaad leedahay ma dhuganaysaa baa lagu yidhi, waxa ka dhalan karaa ama waxa ka iman karaa? Waan dhuganaya, waan garanaya waxa ka iman karaa. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay buu yidhi. Alwaafiq Billaahi wuxuu yidhi: "Qabtoo kursi ku xidhxidha Axmed ibn Nasr." Axmed ibn Nasr waa la qabtay, kursi waa lagu xidhxidhay. Ninkii la odhan jiray Axmed ibn Abi Du'aad oo fitnadaba aabbaheed ah ayaa u naxariistay oo ku yidhi: "Waafiq Billaah, waar waa oday gaboobay, iska sii daayo muddo bal xujada ku ogoo yara sug." Wuxuu ku yidhi: "Khayrkan in layga dheereeyo ma doonayo." Wuxuu ku yidhi: "Waa xaggiisan u dhaqaaqayaaye, qof soo dhaqaaqayuu jirin." Seef buu soo qaatay. "Luqunta qabta," buu yidhi. Luquntaa la qabtay. "Luquntiisa kala jiida," buu. Luquntii baa la kala jiiday. Seef buu qaaday oo uu qoorta kaga gooyey Axmed ibn Nasr raximah Allahu tacaala. Xaqiina kamuu noqonin, manuu baqanin. Maxamed ibnu Nuux iyo Axmed Ibnu Xanbal baa la soo qabtay iyagana. Maxamed ibnu Nuux nin dhallinyaraa buu ahaa, caalim ah. Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu in fara badan u ammaanay. Axmed Ibnu Xanbal baa cadaabka loo badiyo, in badan baa la ciqaabay, boqolaal jeedal baa lagu dhuftay isagoo weliba sooman. Marna xaqii kamuu noqon Axmed Ibnu Xanbal. Muddo dheer baa la itixaamay. Marka la sii daayo, masaajidii kama hadli kartid baa lagu yidhi. Muddo dheer baanu wacdi iyo muxaadaro toona masaajidka galayn, gurigiisaa lagu dhex xidhay. Haddana waxaa la yidhi: "Soo qaado, Ciraaq geeya labadooda, Maxamed ibnu Nuux iyo Axmed Ibnu Xanbal." Maxamed ibnu Nuux wuxuu ku dhintay waddada intuu ku sii socday, dhexda intuu sii socday ayuu dhexda ku sii dhintay. Silsilad baa ku xidhnay, meel kastaa laga tigtigay, cuntadii iyo cabitaankii cunaya buu iska yaraayay, dhexda kusii geeriyooday. Axmed ibnu Xanbal weli wuu sugnaa, labaa dhintay. A'immadu saasay ugu sugnaayeen xaqa, manay ka noqonin. Mithaalka labaad, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa la xidhay, in fara badanna waa la itixaamay. Maalin kaliyana kamuu noqonin qowlkiisii, bal kutubta wuxuu ku dhex alifayey jeelka dhexdiisa. Jeelkuu ku dhex geeriyoodo, meydkiisii laga soo saaray, raxmatullaahi tacala caleyh raxmatan waasica, isagoo intaasoo goor Qur-aanka dhameeyey o akhriyey. Waxaa laga yaabaa innaga cidda inoo madaxda ahi diinteenna iyo camaladeenna toona ma soo farafaray. Ilahay dembigooda ha dhaafee. Xor baynu nahay, masaajideenna khayrkaynu sheegaynaa, duruus baynu dhigaynaa, wax dhiba laynagu maayo. Waxayna saaray inaynu ducayno. Intaasay askartu soo jeedaa inay ilaalinayaan, xuduudday joogaan oo meel kastay joogaan. Xoolaha iyo waxaasoo ganacsiya askar baa ilaalinaysa, aduma ilaalinaysid. Haddii qofuu ku dhaco, gurigaa ku carari maysid dee, saldhigga kugu dhawaa tegaysa. Sidaa ogeed in loo duceeyo, Ilaahay inuu waafajiyo wixii khayra, wixii ka kala daadsan Ilahay inuu isku toosiyo subxaanahu wa tacaala, xan iyo cay iyo dhibna ay kaala aadaan. Intaas maba lagaa doonaya adiga, wax kale lagama rabo. Dowladdii waxay ku leedahay adigaan kaa nabadgalo carabkaaga, wax kale lagu geysan maayo adiga. Waxaa muhiima markaa qofkii muslimka ahaa dhibaato haddaan loogu yeedhin, isaguna dhibaato u yeedhin oonu u imanin. Qofkiina waa inu xaqa ku sugnaado. Hadday inagu toosnaano oo qofkii muslimka uu saxsanaado oo xaqii islaamnimadu ay ku lahayd ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii iyo xaqii Ilaahay jalla wacalaa inuu fuliyo oo uu toosnaado oo aanu leexanin, siduu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu tilmaamay. Wasiyada 14aad, Fudayl ibnu Ciyaad ayaa dardaarmay. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad: "Idaa calima Allahu min rajulin annahu mubqidun lisaaxibi bidcatin rajawtu an yakfir Allahu lahu wain qalla camaluh." Wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay arko addoonka inuu u cadhoodo dadka bidcada ku soo dariyey diinta ama ahlu bidca inuu neceb yahay, hadduu Ilaahay arko addoonka, waxaan u rajaynayaa in loo dembi dhaafo camalkiisu ha yaraadee. Ibaanada safxadda 104. Dardaaranku wuxuu ugu jiraa hadalka: haddaad rabta Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, qof kasta oo bidco ku sugan nac, Ilahay dartii naco, ku fogow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay abaalmarinteedu inay tahay wa kullu dalaalatin fi nnaar, naar bay ku gabagaboobaysa. Waxaa dardaaranka 15aad uu yahay hadal Ibnu Cuthaymiin uu ku dardaarmay raximahu llahu. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: "Alwaajibu cala almu'mini walaa siyama طulaabu alcilmi an yanqaaduu lilxaqi." Waxa waajib oo saaran dadka mu'miniinta, gaar ahaan ardayda, inay xaqa u hoggaansamaan. Walaa yujaadiluu mujaadalatan mustakraha, inaanay ku doodin dood dood fog, meel fog wax ka soo qabanayo, wa ta'wiilaatin mustakraha min ajli an yatimuu aqwaalahum, si ay u dhammaystiraan hadalladooda. Hadalkiisana siduu socdo ayuu doodayaa, waxaan dhowayn buu meel fog ka soo qabanaya, sidaa sidaa iyo sidaas weeyaan. Wuxuu rabaa inuu baatilkiisa u saxdo. Wuxuu yidhi: "Fahum taalibuuna lilxaqi," ardaydu iyo mu'miniintuba xaq bay doonayaan, "muriiduuna lilxaqi," xaqay rabaan, "wadaacuuna lilxaqi laa lianfusihim," dadka xaqay ugu yeedhayaan, nafahooda ugu yeedhi maayaan. Waxaynu ku sii dari doonaa afar saddex dardaaran, kadibna salaadaynu geli. Salaada kadib baynu wixii su'aalaa ka dhigaynu garanna insha Allah. Dardaaranka 16aad waa hadal aad u muhiim ah oo uu yidhi imaamka weyne Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: Laa tatimu salaamatu alqalbi xataa yaslama min khamsin. Qof qalbigiisu ma nabadgelayo ilaa shan arrimood uu ka nabadgalo. Shan arrimood qalbigaagu hadduu ka nabadgalo, waad nabadgeli doontaa. Shirkun yunaaqidu tawxiid, shirki buriye tawxiidka, waynu qeexnay shirkina. Wa bidcatun tukhaalifu sunna, iyo bidco sunnada khilaafta waa inaad ka nabadgeshid. Wa shahwatun tukhaalifu alamra, wax qofkuu jeclaysto amarka Ilaahay khilaafta haddaad ka badbaadana qalbigaagu uu ku badbaadiy. Wa gaflatun tunaaqidu dikra, mooganaan xuskii Ilaahay khilaafta oo burisa haddii laga waayna qalbiguu ku nabadgalay. Wa hawan yunaaqidu atajaruda waalikhlaas, iyo hawo buriso oo kuu diida inaad xaqii u dhartirnaato iyo ikhlaaskii Ilaahay cibaadada gaar loo yeelayay subxaanahu wa tacaala. Aljawaab alkaafi ayuu ku tilmaamay raximah llah. Wasiyada 17aad wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: qilatu tawfiiqi, in qofka waafajinta xaqa la waafajiya ay yaraato, kow. Wa fasaadu ra'yi, iyo aragtidiisu inay khalkhasho, waa laba. Wa khafaa'u lxaqi, iyo xaqii inuu ka qarsoomo, waa saddex. Wa fasaadu lqalbi, qalbigiisu inuu fasaado, waa afar. Wa khumuulu dikri, in xuskiisu uu baaba'o dadka laga dhex waayo, waa shan. Wa idaacatu lwaqti, waqtigiisii inuu ka lumo, waa lix. Wa nufratu lkhalqi, iyo dadku inay ka yaacaan qofkii ay ka fogaadaan, waa toddoba. Waalwaxshatu bayna alcabdi wa bayna rabbi, iyo inuu qofku waageyni ka noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofkii Ilaahay uu dugsan waaye dikrigiisi xuskiisi, waa sideed. Wa mancu ijaabati ducaa, iyo ducadiiyo laga aqbali waayo, waa sagaal. Wa qaswatu lqalbi, qalbigoo engega, waa 10. Wa maxqu lbarakati fi risqi waalcumri, iyo in laga baabi'iyo barakadii risqiga iyo cumriga, waa 11. Wa xirmaanu lcilmi, cilmigii in laga xarimo, qofkii fahamkiisii uu fogaado, waxba baran waayo, waxa weeyaan 13. Wa libaasu dulli, inuu dulliga maryahooda gashado, qof liito dadka dhexdooda ku dulaysan uu noqdo, waxa weeyaan 14. Wa ihaanatu alcaduwi, iyo cadowgu inay liidaan, waa 15. Wa diiqu sadri, laabtiisu cidhiidhi inay dareentaa, waa 16. Waalibtilaa'u biquranaa'i suu'i aladiina yufsiduuna alquluuba wayudayicuuna alwaqta, iyo in lagu itixaamo qofka dad saaxiibo xun ah kuwaasoo qalbiyada iyo wakhtigaba ka fasahaadinaya, waa 17. Wa tuulu lhami waalghami, murugadiis iyo tiiraynsu inay dheeraadaan, waa 19. Wa danku lmaciishati, noloshu cidhiidhi inay ku noqotaa, waa 20. Kasfulbaal, inay madoobaato oo wixiisu ay noqdaan wax khariban, meeshuu gacan u taagaaba ay noqoto mid kala kacsan, waa 21. 21-kaa dhibaato wuxuu yidhi tatawalladu min almacsiya, macsiya bay ka dhashaan oo hooyow ah. Waalghaflati can dikri illaah, iyo xuska Ilaahay oo la mooganaado. Kamaa yatawalladu azarcu min almaa, sida waxyaabaha soo baxaya biyaha ay uga dhashaan ee markay roobdoo ay u soo baxaan daaqu. Waalixraaqu min annaar, gubashaduna ay dabka uga dhalato. Wa addaadu haadihi tatawalladu can iaacati, intan inta ka soo horjeedaana waxay ka dhalataa Ilaahay oo la adeeco subxaanahu wa tacaala. 21-kaa dhibaato, 21-ka dheefoodee ka soo horjeeda waxaa laga qaataa Ilaahay daacadiisa oo laga dheefaa. Wasiyada 18aad waa wasiya jaamica. Imaamu Lmarwadi raximah llahu tacaala oo Axmed Ibnu Xanbal su'aal weydiiyey, dardaaran uu ka bixiyey, jawaabtu ka bixiyey uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi: dakhaltu yowman calaa Axmeda, waxaan u soo galay maalin Axmed Ibnu Xanbal. Faqultu: kayfa asbaxta? Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, sideed ku waa beriisatay? Waa fiican maydiin baryey ama waasan maydiin baryey? Faqaala Axmed, wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxa man rabbuhu yutaalibuhu biadaa'i alfardi? Sideebuu waa bariistay ama waa berigiisu sidee kula ta adiga mid rabbigii waajibkiinu guto uu ka doonayo, kow. Wa nabiyuhu yutaalibuhu biadaa'i sunna, Nebi Maxamedna uu ka doonayo sunnadiisiinu guto calayhi salaatu wasalaam, laba. Waalmalakaani yutaalibaanihi bitasiixi alcamal, labadii malagna ee xasanaadka iyo sayi'aadka qorayeyna ay ka rabaan camalka inuu iska saxo. Wa nafsuhu tutaalibuhu bihawaaha, naftiisuna ay ka doonaysa wixii ay jeclayd. Wa Ibliis yutaalibuhu bilfaxshaa, Ibliisna xumaan inuu sameeyo uu ka rabo. Wa malakulmowt yutaalibuhu biqabdi ruuxi, malakulmowtna uu rabo nafta in laga qaado. Wa ciyaaluhu yutaalibuunahu binafaqatihim, ciyaalkiisuna ay rabaan inuu biiliyo. Siduu kaasi kuwaa beriistay buuhi. Waa arrin adag. Marka qofka muslimkaa intaasoo waajibaa saarane waa inuu diyaargaroobo oo uu noqdo mid adkaysi leh. Dardaaranka 19aad wuxuu yidhi Shaekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fakullu man itabaca arasuula sala allahu caleyh wasalam, qof kastoo rasuulka Nebi Maxameda raaca calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii mara, faallahu kaafiihi wahaadiihi wanaasiruhu waraasiquh.
Ilaahay baa ku filan oo hanuuninaya una gargaaraya oo arsaaqaya. Ta ugu dambaysa wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah: fa aslu listiqaamati, istiqaamadiiyo toosnaanta seeskeedu waxa weeye istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbiga qofka muslimkii inuu ku toosnaado tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddex goor camalkaad qabanayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso waa inaad dul istaagto. Saddex goor camalka intaanaad qaban waa inaad dul istaagto. Waxaad isweydiisaa, maxaad u qabanaysaa? Ujeeddadee? Ma Ilaahay dartii mise istusimiyo ismaqashiin, magac iyo maamuus iyo madaxnimo raadin? Maxaad u qabanaysaa? Isweydii. Haddaad sadaqa bixinayso, haddaad salaad gelayso, haddaad dad wacdiyeyso, Qur-aan haddaad akhriyayso, ujeeddada isweydii kow. Markaad ku dhex jirtana difaac ka difaac shaydaanku wuxuu ku soo tuurayo, oo qofka shaydaanku wuxuu ka faa'iidaysanaya camalka markuu ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa inuu cod wanaagsan yahay markuu Qur-aan akhriyayo ama dadka wacdiyayo, uu codkar yahay. Wuxuu ku odhanayaa, intaasoo qofaa ku dhegaysanaye, balaaqi baa tahay buu ku odhanayaa. Ama wuxuu ku odhanayaa, waxaa tahay qof qaari ah, qurux badana, codkaagu sii wanaaji. Waa inaad iska difaacdo markaad iska naarta shaydaanka. Markaa camalkii ka faaruqdeed dhammaysana, waxaad isweydiisaa, maxaa naqsi galay? Siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacala camalka inoogu ilaaliyey waa inaynu inagana ilaashanno. Salaadu waa 17 ragcadood habeenkiiyo maalintii nagu waajibkaahi, waa shan salaadood. Shantaas salaadood waxaa lagu kabay 12 ragcadood oo lagu buuxinayo o lagu ragcayo. Waata Rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofkii loogu dhisayo guri guryaha jannada ka mid a in loogu dhisayo. Rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka 12 ka ilaaliya, afar salaad duhur ka horreeya iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, 12-kaa ragcadood qofka ku dadaala buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri baa jannada looga dhisaa. Maalinta qiyaamana naqsigii camalihiisa galay baa lagu kabaa. Ilaahay camalka inoo ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Kuwa diintooda bartay, cilmi u yeeshay, ku camal fale, dadka u baaqan Allah inaga yeelo. Ikhlaaskana Allah inagu arsaaqo, diintana Allah inoo ilaaliyo, dalkeennana amnigiisa iyo ammaankiisa Allah inoo ilaaliyo, madaxdeenna Allah inoo ilaaliyo, dembigoodana Allah dhaafo, khayrkana Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Wixii cadowee dalkeena iyo diinteennaba duulimaadku ana Ilaahay ha baabiyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.